Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan maanta. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland ciidankeeda oo awood kula wareegay saldhiggii ama fariisinkii ciidanka SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, hub culus oo laisku adeegsaday, iyo Somaliland oo soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hub ay ka furteen ciidamada SSC Khaatumo. Macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda iyo tallaabooyinka military ay qaadeen ciidamada Somaliland ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, iyadoo ciidankii Imaaraadka ay ka qayb qaateen howlgalkan ama weerarkan lagu qaaday fariisinkii SSC Khaatumo ee ku yaalay duleedka Ceerigaabo. Balse inta aanan faahfaahinta gudagelin iyo wararka guud ee Soomaaliyaba, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad share garayso, like saarto, fikirkaaga qeybta hoose aad inoogu reebto, sidoo kale inaad rukumato barteenan Rays TV si aad uga hesho wararka, barnaamij wareedyada iyo macluumaadka halkan aynu soo gelino. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa inaad furato gambaleelka digniinta si macluumaadka halkan aynu soo gelino ay ku soo gaaraan. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan kuwa Somaliland ayaa gaaray goobaha dagaalka ee isku hor fadhiyaan dhinacyadani, waxaana ciidankani ay u qaadeen tallaabooyinkani deg dega ah dhowr arrimood oo soo kordhay kadib markii ciidamadu ay tijaabooyin culus oo ay sameeyeen ay ku tijaabiyeen hub culus oo dhowaan ay la wareegeen. Somaliland ayaa awood ciidan xilligan kula wareegtay fariisin mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa ee SSC Khaatumo ay ku lahaayeen goobaha dagaalka, gaar ahaan fariisinkan oo SSC Khaatumo lagala wareegay ama waqooyi bari waxa uu ku yaalay duleedka Ceerigaabo, halkaa oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Somaliland ay ku doonayeen inay gudaha ugu galaan magaalooyinka qaarkood iyo goobaha dagaalka ama fariisimaha meelaha u ah ciidamada SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee hubeysan ee soo tarayay dhowrkii saacay ugu dambeeyay waxay ahaayeen kuwo aada markaasi u xooganaa oo Somaliland dhankeedu ay u qaadayeen tallaabooyin military oo deg dega sidii ay u gaari lahaayeen goobaha dagaalka iyo meelaha ay u arkaan natiijooyinkoodu inay ku xiran yihiin. Goobaha qaar ee dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen waxaa ka mid ah meelaha hadda lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqa ciidan ee hubeysan ee sidoo kale socday muddooyinka ugu dambeeyaba inay gaareen, waxaana goobahaasi ee ugu waaweynaa fariisinkii ciidamada SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo oo kuwa Somaliland ay la wareegeen. In la wareegista fariisinka ciidanka Somaliland waxay xilligani ka dhigan tahay mid kale oo bixinaysa raad kale oo cusub iyo dhaqaaq kale oo ciidan oo ay sameynayaan ciidanka Somaliland ka amar qaadanaya, waxaana Ciro uu ku dhiirada markani inuu qaado weerar toosa iyo dagaal culus kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu wajahayay eedo culus oo ay u jeedinayeen qaar ka mid a xubnaha xukuumaddiisa mucaaradka ku ah ee bannaan joogga ah, uuna ka mid yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo sidoo kale dagaalkani dhowr jeer ugu baaqay dhinaca Somaliland inay u qaadaan tallaabooyin military oo deg dega dhinacyada iyo meelaha qaar ee laisku hayo. Wararka qaarkood ee hadda soo baxaya waxay muujinayaan in Somalilantu xilligan ay qaadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hubeysan oo ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan meelaha dagaalka qaarkood. Fariisimaha la weeraray waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo. In fariisin ay ciidamo ku sugan yihiin oo SSC Khaatumo ciidamada Somaliland duulaan ku qaadaan, la wareegaan, ma sahlana, waxaana taasi si adag ay markaasi Somaliland dhankeedu ugu dhaqaaqeen furmaha iyo goobaha hore ee dagaalka, iyaga oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. 3dii ilaa 4tii maalin ugu dambeysana Somaliland dhankeedu waxa ay soo bandhigayeen hub culus, tijaabooyin waaweyn iyo saad ciidan oo gaarayay meelaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqyada qaar waxay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xilligani la qaado, waxaana Somaliland hadda ay u dhaqaaqeen sidii ay u xakameyn lahaayeen hubka, saadka ciidan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanadooda qaarkood oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha dhinaca Somalilandna. Waxa ay yihiin hadda kuwa isa soo taraya oo marba marka ka dambeysa ay markaasi dhaqdhaqaaqyadu gaareen. Tijaabadii ugu dambeysay ee la marsiiyo hubkan iyo saadkan ciidan ee gudbay iyo goobaha dagaalka ee markaasi ciidamadu ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqa ciidan waa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey la filayay inay dhici karaan, waana qorshayaal si adag ay dhinaca Ciro markaasi uu ugu dhiiraday inuu u qaado tallaabooyinka military ee sida deg dega ah.
Uu ugu tijaabiyey in ay arrimahan dagaalka la xiriira ay markaasi ugu gudagalaan, iyada oo la arkayay qaar ka mid ah gaadiidkii dagaalka SSC Khaatumo oo u gacan galay dhinaca Somaliland. Xubno ka mid ah maxaabiista horle ayayna gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland, oo ay markaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan ay kaliftay ama sababtay in si deg deg ah ay goobaha dagaalka qaarkood ku gaaraan, goobaha qaarna markaasi ay gacanta Somaliland galaan, iyada oo weliba fariisimo waaweyn oo muhiim ahaa gacanta looga dhigay lana la wareegay. Goobaha markaasi fariisimahan u ahaa ciidanka Somaliland waxaa ka mid ahaa dhowr meelood oo kala duwan oo la sheegay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyaba in ay ciidamadu qorsheynayeen inay weeraraan ama ay fariisimaha si gaaraan. Waxaa si gaara uga mid ahaa goobaha loo qorsheynayay in weeraradan lagu qaado saldhigga ugu weynaa ama fariisinka ugu weynaa SSC Khaatumo ee duleedka Ceerigaabo, oo ah midka hadda ciidamadu ay la wareegeen, dhaqdhaqaaqyo hubeysanna weli ay ka socdaan oo lagu doonayo in tallaabooyinkani ay gaaraan. Sidoo kalena ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ciidamada Somaliland dhankoodu ay wadaan. Sidoo kalena waxaa socda dhinacyo kale oo tallaabooyin ciidan oo xoogan wada, sidoo ay hadda soo xiganayaan qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland, markaasi muujinaya in ay gacanta ku dhigeen ciidamo badan oo SSC Khaatumo garabkeeda ahaa, kuwa oo saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saameynayay xilligani ay ahaayeen kuwo isi soo tarayay. Waxaa wararka qaarkood ee hadda soo baxayaba ay muujinayaan in ciidanka Somaliland tallaabo culus oo dagaal oo deg dega ay qaadeen, taana ay kaliftay ama keentay in xilligani si adag oo ama culusba ay uga jawaabaan fariimaha ka imaanaya ciidamada. Waxaana ay u muuqataa xilligani in dhaqdhaqaaqani uu yahay kii ugu weynaa ee lagu doonayo in sidoo kale tallaabooyin ciidan oo deg deg ah ay u qaadaan dhinaca Somaliland ciidamada SSC Khaatumo, oo hadda ay doonayaanba in ay ugu gudagalaan dhaqdhaqaaqii military ee ugu weynaana. Xilligani waxay ka socdaan qaar ka mid a goobaha ee dagaalka ay isku horfadhiyaan dhinacyadani, iyada oo weliba dagaal laisku adeegsaday hubka culus iyo sidoo kale hubka noocyadooda fudud ka dhacay goobo ay muddooyinkii ugu dambeeyey shaqaaqooyinku ka taagnaayeen. Si gaarna goobahaasi waxay ahaayeen meelaha lasoo warinayay in ay markaasi tallaabooyinkani u dhaqaaqi karaan dhinaca SSC Khaatumo. Waxaa markaasi hadda socda waanwaan iyo dhexdhexaadin la doonayay in goobo kale oo dagaalku uu gaari karo ama ku fidi karo markaasi laga sii hortago, balse iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in Somaliland aysan marnaba aqbali doonin inay sii joojiyaan dagaalkan ama ay hakadgeliyaan, iyada oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee hubeysnaa ay xilligani ka hortegayaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan ka socda meelaha qaarkood. Waxaana hadda ay u muuqdaan kuwo ee tallaabooyinka dagaalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidankaba sii xoojinaya xubnaha sida weyn uga aragtida duwan ee diidan xilligan dhinaca iyo SSC Khaatumo, oo si weyn markaasi ay isku hayaan labada dhinac. Waxay u muuqataa sidoo kale hadda dhaqdhaqaaqa military ee ka socda meelaha qaarkood inay yihiin kuwii ugu xooganaa uguna waaweynaa, ayna sare usii qaadayaan xaaladda jirta, waana mid ka mid ah ee dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ciidamadu ay qaadayaan. Somaliland waxaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey ay wadeen tallaabooyin ciidan oo ay markaasi ay qaadayeen, dhaqdhaqaaqyada qaarna ay markaasi muujinayeen inay yihiin kuwii ugu waaweynaa. Waxaana hadda meelaha laysku hayo ee tallaabooyinka military ay gaareen ka mid ah goobihii dagaalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ama waqtiyadii lasoo dhaafayba ay markaasi ciidamadu gaareen. Waana mid ka mid ah saraakiisha ayaana la soo xigtay in uu bilowday star warkii ama dagaalkii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo, oo markaasi ka bilowday goobaha qaarkood, iyada oo xubno ciidanka ka mid ah oo dagaalka si adag markaas uga qeyb qaadanaya la arkayay. Qaar ka mid ah gaandhariyada ee markaasi qoryaha culus adeegsanaya ama dhashiikayaasha adeegsanaya ayaa la arkay iyaga oo sidoo kale sare usii qaaday dagaalka culus oo ay ku jiraan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee saacadihii ugu dambeeyey issoo tarayay. Dhowr tallaabo oo hubeysan oo ay qaadeen ciidamada Ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada maamulka SSC Khaatumo sidoo kale ay qaadeen. Qorshayaal dagaal ayaana waxa ay hadda yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca ciidamada ee hubeysan ee SSC ama maamulka Waqooyi Bari ay u qaadeen, halka dhinaca kale ciidamada Somaliland ay sameeyeen tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee dagaal iyo awood ciidan soo bandhigidooda. Waana dhaqdhaqaaqa mid ka mid ah tallaabooyinka hadda socda, waxaana ay sidoo kale dhinacyada qaarkood muujinayaan xilligan inay yihiin kuwo awoodooda ciidan soo bandhigaya. Qorshe dagaal oo ay Somaliland dejisay ayaana weli laga dareemayaa inay ka socdaan meelaha qaarkood. Dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaana laga dareemayaa, iyada oo ay ku faafeen goobo kale oo hor leh, waxaana sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen meelihii ugu darnaa uguna cuslaa oo ay hadda kusii fidayaan. Waxaa ilaa iyo maanta ama saaka xilligii horeba la hadalhayay goobaha dagaalku ay gaari karaan, waxyaabaha ka dhalan kara mar kale dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee xilligani ka socda meelaha qaarkood, tijaabooyinka iyo ciidamada markaasi sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan ayaana ka dhigan xilligan kuwo sare usii qaaday dhaqdhaqaaqyada hubeysan iyo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee ciidanka Somaliland ay ku dhiiradaan in ay qaadaan, waana in xilligani ay socdaan tallaabooyin deg deg ah oo ay durba kaga falceliyeen ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqii hubeysnaa iyo ciidankii SSC Khaatumo ee doonayay inay weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland oo ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah goobaha laysku horfadhiyo ama shaqaaqooyinka ay ka taagnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqyo ciidan aada markaasi looga dareemayay. Mid ka mid ah xubnaha ciidanka hogaaminaya waxa ay markaasi sidoo kale dhinaca kale u qaadeen tallaabooyin, iyada oo Somaliland ay bilowday inay kala furfurto xubnihii SSC Khaatumo ee sida weyn markaasi dagaalada iyo culeysaadka u saarayay dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda meelaha qaarkood, ayaana muujinaya xilligan inay yihiin kuwii ugu darnaa ugu cuslaa ee markaasi soo food saaray dhinacan iyo dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee hadda ka socda meelaha qaarkood, iyada oo la arkayo tijaabooyin markaasi culus oo dhinaca SSC Khaatumo loo qaadayo. Somaliland ayaana bilowday inay jawaabo deg deg ah oo waadaxa ka bixiso wixii dhacay. Dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaana meelaha qaarkood laga arkaya xilligani, iyada oo xaaladda iyo xasaradda siyaasadeed ee taagan ay tahay kii ugu dambeeyey ee markaasi muujinaya in si adag oo deg deg ah marka looga hortago. Waxa ay markaasi dhaqdhaqaaqyadu qaarkood ay saacadihii ugu dambeeyey muujinayeen inay ahaayeen kuwo waaweyn. Ciidamo hubeysan oo Somaliland ka tirsan ayaana hadda lagu arkay meelaha qaar, iyaga oo weliba soo bandhigaya hub iyo saad ciidan oo dhaqdhaqaaqyadani ay ku furteen iyo tallaabooyin ciidan oo aada markaas u xogan oo la dareemayay saacadihii lasoo dhaafay inay ahaayeen kuwa ugu waaweynaa ee ciidanku markaasi ay aada ugu sii dhaqaaqayeen. Waxaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqooyinka qaar ama tallaabooyinka qaar ay yihiin kuwo ee socon waayey, sidoo kalena ay markaas saraakiisha qaar ee loo arkay inay yihiin kuwo lugooyo ku ahaa dhaqdhaqaaqa ciidan iyo tallaabooyinka military ee la qaadayo, xilligana shaqo gab laga dhigay oo laga eriyey shaqooyinkii, qaarna maxaabiis laga dhigay oo xabsiya loo taxaabay. Si deg degana ay u qaadeen dhinaca kale ciidamadii Somaliland tallaabooyin military oo deg deg ah oo ay markaasi ugu dhaqaaqeen sidii ay u dardargelin lahaayeen dhinaca iyo howlgallada ama qorshaha ay wadaan oo ah midka ugu weyn dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan xilligan kasii dhigaya mid markaasi saro ay ugu sii qaadaan. Dhinaca kale, haddii aynu ka imaano wararka markaasi Somaliland iyo SSC ama Waqooyi Bari la xiriira, koonfurta Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad kale oo quusa iyo kacdoon cusub oo ay mucaaradku iyo dowladdu aada markaasi isugu hayaan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sii xoogeystay ciidamada mucaaradka ay soo bandhigayaan iyo goobaha markaasi aadka lasugu hayo Iyada oo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo military oo xoog leh oo ay kaga hortagayso ciidamada mucaaradka ku biiraya safkooda, waxaa la dhigay dhammaan barihii kontarool ee Muqdisho ciidan aada u tiro badan oo isugu jira nabad sugid, boliis iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo loogu talagalay markaasi marxaladahan iyo xaaladahan adag inay ka hortagaan. Ciidamadaasi waxaa ka mid ah ciidanka nabad sugidda ee Waran loo yaqaano iyo kuwa bolisiya militaro oo ah ciidan si gaara loo tababaray oo boliis military u tababaran ah, magaaladana ka safeeya mararka qaarkood markii ay jiraan shaqaaqooyin iyo xaalado culus oo issoo taraya. Tallaabooyinka qaar ayaana muujinaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dowladdu ay qaadayso. Maalinta berito ah ayaa lagu madlan yahay in ay mucaaradku banaanbax weyn oo ay hadda sii qabanqaabiyeenba, dowladduna ay diidan tahay in laga qabto meelaha qaarkood. Tiro dhowr jeer ah waxay mucaaradku ku celceliyeen inay banaanbaxaasi qabanayaan, halka dowladdu ay ka dhidhisay kuna celcelisay dhankeedu in aysan ogolayn in banaanbax uu ka dhaco Muqdisho, rabshado iyo xaalado kale oo kas abuurna laga sameeyo, halka mucaaradku weli ay ku adkeysanayaan. Dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaana laga dareemayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga garoonka ama xindaabka garoonka Aadan Cadde oo ay la wareegeen ciidamada dowladda baraha kontarool ee laga galo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ah kuwa sida gaarka u tababaran oo ku xaroonaya xindaabka Xalane iyo garoonka Aadan Cadde, halkaasina ay kusii jeedeen ciidamadaasi. Waxaa la sifeeyey oo markii hore lagu fasiray muuqaalka ama sawirada ciidamadaasi laga helay inay ahaayeen kuwo mucaaradka kusii jeeda, balse markii dambe dowladdu waxay xaqiijisay inay ciidankaasi ahaayeen kuwo howlgal ka yimid oo ku xaroonaya xeryahooda ciidanka oo ku yaala aagga xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo inta u dhexeysa Turkisom oo ah xerada Turkidu ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo mucaaradku ay wadaan, welina dowladdu dhankeedu waxay ku adkeysanaysaa in banaanbaxa beri la joojiyo. Goobaha saddexda ah ee la calaamadeeyey ee banaanbaxyadu ay markaasi ka dhici doonaan ama banaanbaxu ka dhici doono, shacabkuna isugu tegi karaan, waxaa durba la wareegay ciidamada dowladda. Baraha kontaroolada iyo jagboontiyada ku yaala Muqdishona waxaa la dhigay ciidamo tira beel ah oo aada markaasi u hubeysan oo dowladdu ay ku kordhisay baraha laga galo garoonka Aadan Cadde ee ilaa iyo afar bar kontarool oo culus oo laga soo galo garoonka ayaa dhammaantoodba la adkeeyay amnigooda. Ciidamo hubeysan, gaadiid dagaal iyo dabaabaad culus ayayna dowladda Soomaaliya geysay goobahaasi si loo adkeeyo amniga xaaladda iyo sidoo kale xasarada taagan. Waxaana culimmadii iyo sidoo kale siyaasiyiintii dhinacyada kale qaarkood ee aysan dowladdu weli isqaban ay xilligan ku baaqayaan in la joojiyo xasarad abuurka. Waxaana sidoo kale ay dowladdu ay sheegtay in xilligani aysan suurtagal ahayn Muqdisho in mar kale laga abuuro xaalad hubanti la-aan ah, amniga dalkana qalqal ku ah, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka ciidan ee durba mucaaradka iyo dowladdu ay isku qaadeen. Xog walba kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.